Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo kulamadii aynugu talagalnay bisha Rabadaan in aynu ku kala qaadanno, kulamadaasoo aynu ugu magac darnay Neecawda Rabadaanta. Kulankeennan koowaad, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaynu kusoo qaadan doonaa fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan fadli aada iyo aada weyn bay Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay dhex dhigeen. Waxaa noogu filan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan", fii suurati Albaqara, aayadda 185. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu soo dejiyey Qur'aanka, waxaana ugu sugan dadka hanuun iyo bayinaad, caddaymo, min alhuda waalfurqaan. Hadihi alaaya waxay noo caddaynaysaa inay tahay shahr ama bil Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhex dhigay Qur-aankii, waa naxariistii, dembi dhaafkii, in naartii la iska xoreeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr fara badan buu dhex dhigay. Waxaa dhex dhacay bishan Rabadaan habeenkii Leylatulqadr ee ka fadliga badnaa camalka la sameeyo habeenkaasi, acmaasha la qabanayo 1000 bilood oo u dhigmaya 83 sannadood iyo dhowr bilood. Waxaa ka sugnaaday nabigeena Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim ba ku sugan, xadiidka uu soo warinayo Abi Hureyra radia Allahu canhu ardaah, inuu rasuulku yidhi: "Idaa jaaa Ramadaanu", marka bisha Ramadaan ay timaado, "futixat abwaabu ljanna", waxaa la furaa albaabada jannada, "wagulliqat abwaabu nnaar", waxaana la xidhxidhaa albaabada naarta, "wasufidat shayaaiin", waxaana la silsiladeeyaa shayaadiinta. Allahu akbar! Bal u fiirso, saddex arrimoodoo waaweyn baa dhaca. Kow, albaabadii naartaa la awdaa oo la xidhaa. Laba, albaabadii jannadaa la furaa, albaabkii Rayaan oo ka mid yahay. Sidoo kale shayaadiintii dadka khayrka iyo wanaagga ka leexinaysay baa Ilaahay subxaanahu watacaala u awdaa. Waa bil aynu odhan karno khayr ka maqani ma jiro ilaa bishan Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu dhex dhigay. Ciddii khayr laga xirmaaniyey ee khayr loo diiday waa ciddii bishan Rabadaan wax khayraba aan qaban ee khayr loo diiday. Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu weydiisanaa biasmaa'i lxusna wa sifaati alculaa inuu dembigeenna dhaafo, kii waalidiinteenna uu dhaafo, kii waalidiintiin waalidiintoodii ilaa Nabiyullaahi Aadam laga gaadhayay Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalaheena reer Qazana Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro, cadowgoogana ugu heeliyo, cadowgoogana dhabarka ka jabiyo, inooguna raaxeeyo, inagoo daawanana jabka iyo dhabarka jabka ku dhacaya cadowga Ilaahay, cadowga muslimiinta, cadowga walaalaheen reer Qaza oo ah alyahuud calayhim lacaa'in Allah. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.